Kula wanaagsan saaxiibayaal. Xubnaha golaha samanta bixinta mucaaradka laysku oran jiray ayaa hadda kala jabay, waxaana soo kala dhex galay khilaaf midkii ugu xooganaay oo uu sababay laba garab oo mucaarada oo soo kala saaray doorasho barbar socotay midii ay soo saareen Golaha Mustaqbalka Soomaaliyeed, iyadoona warar aan helnay ay tilmaamayaan in garabyadan qeyb ka mid a ay mucaaradku beesha caalamka uga dacwoodeen oo u gudbiyeen in markii hore ay ku soo dareen golaha samanta bixinta mucaaradka Golaha Mustaqbalka Soomaaliyeed, isku mowqif ay ahaayeen, balse markii dambe ay leexdeen oo ay ku mowqif noqdeen Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Haddana waxay sheegeen inay noqdeen garab kale oo gooni u taagan, kuwaasi oo doonaya inay qalqal ku furaan ama sidoo kale ay muujiyaan in mucaaradka Soomaaliya uu kala qaybsan yahay, si doorashada dowladda federaalka ee Soomaaliya iyo mucaaradku isku hayaan loogu daayo Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo go-aan uu ka gaaro. Garabka mucaaradku uga dacwoodeen beesha caalamka ayaana lagu sheegay xubno siyaasiyiina oo la magac baxay Madasha Midnimo Qaran, kuwaasi oo ay ku midaysan yihiin ra-iisul wasaarihii hore ee Soomaaliya Cumar Cabdirashiid Cali Sharmaarke iyo sidoo kale madaxweynihii hore maamulka Koonfur Galbeed ee Soomaaliya Shariif Xasan Sheekh Aadan, lagu sii diray wasiirkii hore ee wasaaradda warfaafinta ee xukuumadda federaalka ee Soomaaliya Daahir Maxamuud Geelle iyo siyaasiyiin kale oo horey ugu mid ahaa golihii samata bixinta mucaaradka ee fadhigoodu ahay magaalada Muqdisho ka hor intaana la ukin Golihii Mustaqbalka Soomaaliyeed oo aana lagu soo darin Jubbaland iyo sidoo kale Puntland. Sidoo kale madaxweynihii hore ee Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo doorashadii oo ku dhawaaqay ayay xubnaha siyaasiyiinta mucaaradka waxaa la werinayaa inay kala jab ay u keenta. Sababta ayaa lagu sheegay in madaxweyne Sheekh Shariif Sheekh Axmed, Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame iyo sidoo kale ra-iisul wasaare Xasan Cali Khayre ay mucaaradka intiisa kale ka tirsan Golaha Mustaqbalka Soomaaliyeed ay ku eedeeyeen in ay sabab u ahaayeen ayagu inay kala jebiyeen xubnaha siyaasiyiinta mucaaradka ama Golaha Mustaqbalka. Sababta ayaa ah in Sheekh Shariif Sheekh Axmed uu si weyn ula saaxiibay, sidoo kalena uu doonayay inuu kusoo daro Golaha Mustaqbalka madaxweynihii hore ee Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, halka xubno kale oo siyaasiyiin oo la sheegay inuu ka mid yahay hogaamiyaha xisbiga Wadajir Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame iyo sidoo kale ra-iisul wasaarihii hore ee Soomaaliya Xasan Cali Khayre ay diideen in xitaa ay madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ay shir jar ay la qabtaan oo ay garabkiisa soo istaageen, ayagoona taas bedelkeeda doortaba in madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ay ka door bidayaan, sida aan xogta iyo sidoo kale wararkii ugu dambeeya ku ogaan. Sidoo kale madaxda maamul goboleedyada Jubbaland iyo sidoo kale Puntland ayaa ayagana arrintaas si weyn uga xun, ayagoona xitaa wakiiladoodu lagu soo warramayo inaysan qayb ka ahayn kulamada wadahadalada ee udhexeeya dowladda federaalka ee Soomaaliya iyo Golaha Mustaqbalka iyo garabyada kale mucaaradka ee dhowaanahanba ka soconayay magaalada caasimadda Muqdisho. Soo dhawaada saaxiib yaal daawadayaal, wararkii u dambeeyey dacwadan mucaaradku ay gudbiyeen, khilaafka xoogan oo sabab kala dhex galay iyo sidoo kale xubnahan kale oo siyaasiyiinta mucaaradka oo lagu eedeynayo in iyagu sabab u ahaayeen kala jabka xubnaha siyaasiyiinta mucaaradka. Dhammaanba xogahaas ayaan doonaynaa halkan inaanu kula wadaagnay saaxiibayaal. Haddii aynu ku bilowno, xubnaha siyaasiyiinta mucaaradka markan si weyn ayay u kala shakiyeen, khilaaf ayaana soo kala dhex galay. Laba garab ayuu khilaafku ka kala imaanaya oo kusii xiran laba garab oo kale. Labada garab ee khilaafka sababay haddii aan ku horeyno, madaxweynihii hore ee Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo iyo sidoo kale madal kale oo la magac baxday Madasha Midnimo Qaran oo ay ku midaysan yihiin siyaasiyiin waaweyn, horena uga mid ahaay madashii samata bixinta mucaaradka, ayaa soo saaray miiska nuuc doorasho kala doodaya dowladda federaalka ee Soomaaliya, nooca doorasho ee dalkan ka qabsoomi karta ama lagu heshii karo. Intaa wixii ka dambeeyey waxaa soo baxay hadallo waaweyn iyo sidoo kale firaaq muuqda, kaasi oo ka turjumaya in xubnaha siyaasiyiinta mucaaradku ay yihiin dhowr garab. Dowladda federaalka ee Soomaaliya ayaana joos u leh haddii mucaaradku ay kala jabeen, soo saareen saddex doorasho oo kala duwan, inay midii ay doonto ayagu ay ka qaadato, markaasi dowladda federaalka ee Soomaaliya ay aqbali karto ama ay dooneyso ama doorashadeeda dowladda Soomaaliya shabaha. Kusii darso, laba garab oo ka mid a garbahan mucaaradka ee soo saaray moodalka doorasho, laba garab oo ka mid ah waxa ay u eg yihiin nooca doorasho ay wado dowladda federaalka ee Soomaaliya, midaasi shaki weyn ku abuurtay in dowladda Soomaaliya ay faragelin toos ay ku hayso xubnaha siyaasiyiinta mucaaradka, kuna lug leedahay khilaafka mucaaradka dhexdiisa ka taagan. Intaas wixii ka dambeeyey mucaaradka Soomaaliya ayaa beesha caalamka u gudbiyey dacwad ka dhana Daahir Maxamuud Geelle, Cumar Cabdirashiid Cali Sharmaarke, madaxweynihii hore maamulka Koonfur Galbeed ee Soomaaliya Shariif Xasan Sheekh Aadan, oo ay ku eedeeyeen inay markii hore ahaayeen isku mowqif, isku nuuc doorasho ay miiska soo saareen, dowladda Soomaaliyana isku si ay uga soo horjeedeen, Jaziira fadhigoodu oo wada ahaa. Waxay sheegeen in intaas wixii ka dambeeyey ay qaateen mowqif dhexdhexaadina, kaasi oo markii dambe ay ku eedeeyeen mucaaradku inuu u janjeereen dhinaca dowladda federaalka ee Soomaaliya. Intaa wixii ka dambeeyey Xubnahan ayaa iyagana dhankooda waxay kulamo ula qaateen beesha caalamka, waxa ayna sheegeen inay iyagu yihiin mucaaradka saxda ee Soomaaliya. Arrintaasi oo si weyn loola yaabanaa loola hadal hayay ayuu xisbiga Nabad iyo Nolol uu hogaamiyey madaxweyne hore Maxamed Cabdullaahi Farmaajo meeska soo saaray model nuuc doorasho. Xubnaha siyaasiyiinta mucaaradka ee golaha mustaqbalka ku harsan, Sheekh Shariif Sheekh Axmed, Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame iyo sidoo kale Xasan Cali Kheyre, ayaa la sheegay in xubnaha kale ee mustaqbalka ku midaysan ama golaha mustaqbalka nirahne ay ku eedeynayo iyagu sabab u ahaayeen inuu kala jabo mucaaradku. Waxay sheegeen in kulamo waaweyn lagu casuumi karay madaxda hore ama siyaasiyiintan mucaaradka ee dowladda ka aragti duwan, in la soo saari karay hal nuuc mool doorasho oo dhammaan xubnaha siyaasiyiinta mucaaradku ay ku midaysan yihiin, balse qaar siyaasiyiintan oo diiday in lagu soo daro mas-uuliyiintan golaha mustaqbalka iyo hogaanka golaha mustaqbalka waa Sheekh Sheekh Axmed oo ka gaabiyey arrintan ay sababtay in dowladda Soomaaliya ay hesho jaanis weyn, ayna ku dhawaaqday ugu dambeyntii habeenkii xalay ahaa in mucaaradka Soomaaliya ay badi soo dhoweeyeen doorashooyinka qof iyo codka ee dalka ka socda. Wixii soo kordha wararkeena dambe ayaad ku eegi doontaan.
Waxaa la idinku aaminay mas-uuliyad culus oo ah inaad hoggaamisaan ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed, ilaalisaan shacabka, difaacdaanna xuduudaha dalka, kana qayb qaadataan ciribtirka kooxaha argagixisada ah iyo cid kasta oo khatar ku ah nabadda iyo xasiloonida dalweynaha Soomaaliyeed. Maanta waa maalin taariikhi ah oo ka mid ah maalmaha quruxda badan leh ee waddanka. Waa maalin ku suntan sharaf, wadaniyad, guul. Waa maalin ay ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed ku soo biirayaan saraakiil iyo saraakiil xigeeno cusub oo loo carbiyey inay noqdaan hogaamiyeyaasha berito, kuwaas oo garanaya waajibaadka qaran, dhowraya sharciga, ilaalinaya sharafta calanka iyo ciidda Soomaaliyeed, kana go'an tahay difaaca madax bannaanida, wadajirka iyo jiritaanka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya. Mudane madaxweyne, joogitaankaaga maanta wuxuu muujinayaa sida dowladda federaalka Soomaaliya ay mudnaanta koowaad u siinayso dhismaha ciidanka qaranka oo xooggan, xirfad leh, islamarkaana ku dhisan anshax, aqoon iyo wadaniyad. Taageeradaada joogtada ah waxay dhiirigelin u tahay dhammaan ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed iyo jiilka cusub ee maanta qalin jibinaya. Mudane madaxweyne, waxaan kaa codsanayaa inaad ii ogolaatid inaan la khidaabo oo la dardaarmo leyli saraakiisha iyo saraakiisha ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed ugu dhalinta yar ee maanta kusoo biiraya safafka ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed. Saraakiisha ugu dhalinta yar ama ugu da'da yar iyo saraakiil xigeenka ugu da'da yar ee maanta ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed safkiisa kusoo biirayo, waxaa soo marteen tababar adag oo aqoon ciidan ah. Waxaad muujiseen hoggaansanaan, dulqaad, geesinimo iyo karti. Waxaa la idinku aaminay mas-uuliyad culus oo ah inaad hoggaamisaan ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed, ilaalisaan shacabka, difaacdaanna xuduudaha dalka, kana qayb qaadataan ciribtirka kooxaha argagixisada ah iyo cid kasta oo khatar ku ah nabadda iyo xasiloonida dalweynaha Soomaaliyeed. Xusuusnaada mar waliba in darajada aad maanta xidhanaysaan aysan ahaynin keliya qurux iyo wax lagu faano, balse ay tahay ballanqaad iyo mas-uuliyad adag. Darajadu waxay faraysaa waajibaad culus oo tilmaamaya inaad hormuud u noqotaan badbaadinta iyo difaaca shacabka Soomaaliyeed, islamarkaana aa muujisaan geesinimo, cadaalad iyo daacadnimo. Walaalahayga iyo saaxiibadeeda sharafta leh ee maanta ku soo biirayo safafka hoggaanka ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed, noqda kuwa ku hogaamiya askartooda tusaale wanaagsan, ilaaliya karaamada ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed, dhowra xuquuqda shacabka Soomaaliyeed, kuna dhaqma shuruucda ciidamada iyo dastuurka dalka. Hogaamiyaha wanaagsan ama hogaamiye wanaagsan waa kan askartiisa ay ku kalsoonaato, dalkiisana u huro naf iyo maabal. Allaha idin ammaansado. Waxaan si gaar ah ugu hambalyaynayaa, mudane madaxweyne, waalidiinta iyo qoysaska dhallinyarada maanta qalin jibinaysa, kuwaasoo soo barbaariyey ubad maanta diyaar u ah inay naftooda u huraan difaaca dalkooda. Guushaan maanta la gaaray waa mid aad wada leedihiin, waalid iyo dhallinyaro intaba. Mudane madaxweyne, ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed wuxuu sameeyey horumaro, wuxuu maanta samaynayaa horumar, dib u dhis, casriyeyn iyo tayeyn intaba. Waxaa naga go'an inaan sii xoojino tababarka Qalabaynta iyo tayeynta ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed si ay u gutaan waajibaadkooda qaran una xaqiijiyaan amniga iyo difaaca dalka. Mudane madaxweyne, waxaa xusid mudan in sumcadda ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed ay gaartay meeshii ugu sarreysay, dhallinyarada Soomaaliyeedna ay ugu jecel yihiin kusoo biirista ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed si ka badan sanadihii hore, taas oo daliil cad u ah sare u kaca wacyiga iyo wadaniyadda dhallinyarada Soomaaliyeed guud ahaan iyo gaar ahaan iyo guud ahaan shacabka Soomaaliyeed ee sharafta leh. Ugu dambeyn, waxaan saraakiisha iyo saraakiil xigeenka maanta qalin jibinaysa kula dardaarmayaa: dalkiinu ha idinka helo daacadnimo, ciidankiinu ha idinka helo hoggaan wanaagsan, shacabkiinu ha idinka helo ilaalin, cadaalad iyo kalsooni. Ha hilmaamina in dhaarta aad qaadeen ay tahay axdi qaran oo idinku waajibinaysa inaad mar kasta ka horumarisaan danta dalka dan kasta oo gaar ah. Ilaahay ha idin waafajiyo gudashada waajibaadkiina. Ilaahay ha guuleeyo ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed. Ilaahay ha barakeeyo shacabka Soomaaliyeed iyo dalkeena hooyo. Ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed ha guuleysto, Soomaaliya ha israacdo. Wabillahi towfiiq.